Yidhi dabeeta halkaana waxa uu kula kulmay Nabiyullaahi Idriis ayuu kula kulmay rasuulku. Samadii shanaad ayuu haddana malakul Jibriil furitaan dalbay. Samadii shanaad waxaa sidii oo kale la yidhi, yaa kula socda? Nabiyullaahi Maxamed, Rasuulallahi Maxamed baa ila socda ayuu malakul Jibriil ugu jawaabay. Ma halkana loo soo diro oo u soo safray? Haa buu yidhi malakul Jibriil. Marxaban bih wala nicma almajii'u jaa'a ayuu malagu yidhi, waa marxabaysan yahay, imaatinka u fiicanna meel la yimaado ka u fiicanna waa yidhi. Dabeetna samadaa shanaadna waxa uu kula kulmay Nabiyullaahi Haaruun, Rasuulallaahi wa Nabiyullaahi Haaruun ayuu kula kulmay. Malakul Jibriil baa dabeeta ku yidhi, waa Nabiyullaahi Haaruune, salaam. Dabeeta rasuulku wuu salaamay. Markii uu salaamta ka qaaday waxa wuxuu yidhi, marxaban bilakhi saalix wa nabiy saalix, walaalka suuban ee nebiga suuban ah ayaa ahay ee marxabaysan. Dabeeta rasuulku waa ka socday. Samadii lixaad ayuu furitaan dalbay malakul Jibriil. Samadii lixaad waa sidii oo kale la yidhi, yaa kula socda? Malakul Jibriilo. Waxaa ila socda Rasuul Allahi Maxamed ayuu yidhi malakul Jibriil. Ma halkana loo soo diray buu ayaa malagi yidhi. Haabuu rasuulku yidhi, malakul Jibriil yidhi. Dabeetana marxaban bih fala nicma almajiidu jaa ayuu malagi yidhi. Dabeetana Nebi Muuse, Nabiyullaahi Muuse ayuu halkaana samadaa lixaadna kula kulmay. Waxa uu malakul Jibriil ku yidhi, waa Nebi Muuse ee salaam. Dabeeta markii uu Nebi Muuse salaamay sidii ayuu marxabaysiiyey, marxaban bilakhi saalixi wanabiyi saalix. Falamaa tajaawaz, markii aan weydaartay buu yidhi rasuulku, ayuu baka ooyey Nebi Muuse ooyey. Qiila lah, dabeetana waxaa lagu yidhi, maa yubkiik, maxaa kaa ooyey? Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, abkii waxaan u ooyayaa lianna ghulaaman, wiil bucisa bacdii, aniga dabaday la soo saaray, ayaa yadkhulu ljanna, jannada gelaya, min ummatii, ummadiisu, akthara miman yadkhuluhaa min ummati, in intaa ummaddayda jannada ka gelaysa ka badan ayaa ummaddiisa gelaya. Markaa inaan sidaa ummaddiisu gaboodfalka ay gaboodfashay ee ay sida ummatu Muxamed ay u camal fali waayeen ayuu ka murugoonayaaye, ma aha sida bani aadamka ee dhan xasad uu rasuulka xastayo. Waxaad ka garanaysaa inaanay taa ka ahayn ee uu inaan gaboodfalka ummadiisa ka murugoonayo. Markii uu rasuulka soo noqday ee uu ka soo noqday xadratu Rabbi, xadratu Qudsi uu ka soo noqday, inaan maxaa lagugu soo waajibiyey adiga ummadaada? Macnaha maxaa hadiyad lagu siiyey? Waa hadiyad qaali ah salaad, hadiyad qaali ah inay tahay rasuulkaa inoo sheegay. Waa webi biyo badan oo inaan guriga qofka gurigiisa hortiisa maray oo maalin walba shan goor uu ku maydhanayo. Markaa waa hadiyaddaas sidaana u qaaliga ah. Marka maxaa lagugu waajibiyaa buu yidhi. Isagaa u naseexeeyey oo in shantan Ilaahay inagaga soo reebo 50kii salaadood isagaa u sabab ahaa, isagaa u sabab ahaa oo inoo naseexeeyey innaga, rasuulkana u naseexeeyey oo takaaliiftii salaada ka fududeeyey. Dabeete rasuulku markii uu Nabi Muuse dhaafay samadii toddobaad oo malakul Jibriil furitaan dalbay, waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi. Markii laga furay sidii oo kale loo weydiiyey, ayaa kula socda? Rasuulallahi Maxamed uu yidhi. Sidii u marxabaysiiyey nebigu inaan waxa uu kula kulmay Nebiyullaahi Ibraahim, Rasuulallahi Ibraahim sala allahu calayhi wacalaa nabiyina wa ajmaciin. Malaku Jibriil wuxuu ku yidhi, waa Nabiyullaahi Ibraahime salaam. Rasuulku waa salaamay. Markaa uma rufictu ilaa sidrati lmuntaha. Waxaa dabeeto markaa malaku rasuulku iyo malakul Jibriil ay dhaafeen Nebi Ibraahim, Waxaa la ii kor yeelay waa curuujkii sideedaad. Waxaa la ii kor yeelay buu yihi rasuulku Sidratulmuntaha. Fa idaa nabaquhaa, rasuulku waxa uu Sidratulmuntaha ka tilmaamay wax midhaheeda waa geed gob ah, sifada unbuu macnaha muuqaalka u ekaanta unbuu gob ka yahay, inaanu gobkeennan adduunka ahayn ee gob Alla si gaara u beeray oo ay uu yahay. Waxaad ku garanaysaa sida uu rasuulku u tilmaamay ee xadiidkan uu ku tilmaamay. Waxa uu yidhi rasuulku faidaa nabaquhaa, mise midhaheeda, midhahan gobka yaryar ee aynu aragnay, midla bilaalu Haajara, jalxadaha Haajara, Carabta jalxadaheeda meesha ugu jalxadaha weynayd ee mardamaan qaamada waaweyn ee imika biyahan aynan fuqahada waxay ku misaalaan biyaha qullateenka la yidhaahdo ee la yidhi waxa weeyaan 270 litir, 270 litir waa laba jalxadood oo qura, macnaha midiba 135 litir ayay qaadaysaa midii quri. Inay inta ay la eg tahay halkaasaynu ka miisaamaynaa ka garanayna. Foostooyinkan shanta daraan qaada way ka weyntahay, way ka weyntahay midda keliya. Taas ayay leegaayeen buu rasuulku yidhi midhaheeda. Wa idaa waraquhaa, mise caleenteeduna midla aadaanil fiila, dhagaha maroodiyada oo kale. Anigu maroodi ma arag, laakiin inuu dheg wey yahay dhagaha maroodiga ayuunbaad moodaa buu rasuulku yidhi. Qaala waxaa malakul Jibriil yidhi haadihi Sidratu lmuntaha, halkan waa sidra, geedkan waa geedka la yidhaha Sidratulmuntaha. Macnaha makhluuqaadka waxay ka og yihiin cilmigooda ku dhammaada, xagga uma dhaafaan, wixii ka sarreeya ma dhaafaan. Wa idaa mise arbacatu anhaar, waxa ay ka baxaya afar webi, nahraani baatinaani, xagga gudaha ayay laba webi u baxaan, wa nahraani daahiraani, laba webina xagga dusha u soo baxaan. Faqultu waxaan igu yidhi yaa maa haadaa yaa Jibriil, webiyadan waa maxay malakul Jibriil? Waxa uu malakul Jibriil yidhi labadan baatinka ahi waa webiyo jannada ah, webiyada jannada webi laba webi oo ka mida weeye. Labada daahirka ahina waa Niil, waa Niilu Misr, webiga Masar iyo Suudaan iyo mara kaa weeyaan inaan, iyo Furaatu Ciraaq, webiga Furaata la yidhaaha Ciraaq mara, labadaa webi weeyaan. Dabeeta waxaa la ii kor yeelay buu rasuulku yidhi Baytulmacmuur, Baytulmacmuur baa la ii kor yeelay. Yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin. Baytulmacmuurkaas waxaa la yidhi wuxuu ku beegan yahay Kacbada, Kacbada ayuu ku beegan yahay, waa sida Kacbada weeyaan, oo malaa'igtu waa meeshay u soo xaj tagaan ee sidaa inaan aynu inagu Kacbada ugu xaj tagno, ugu cumraysano, ay malaa'igtu ay u tagto. Waxa maalin walba gala oo ku cibaadaysta 70,000 oo malag. 70,000-kaa ee malag mar maalintaa kadib kuma soo noqdaan. Sidii Ilaahay u abuuray caalam adduunka, maalin walba 70,000-kaa ee malag baa ku tukanaya oo aan kusoo dib ugu soo noqonin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa huwa baa Ilaahay yidhi. Uma utiitu, dabeeta waxaa la ii keenay buu rasuulka biinaa'in, weel min khamrin, khamr ah, wa inaa'in min laban, iyo weel caana ah, wa inaa'in min casalin, iyo weel malab. Saddexdaa weel oo mid ay ku jirto khamro, midna ay caano ku jiraan, midna ay caano ku jiraan ayaa la ii keenay. Faakhadtu laban, caani baan qaatay buu rasuulku yidhi. Faqaala malaku Jibriil wuxuu yidhi hiya alfitra, waa fitradii, macnaha diin islaamka Alla idinku abuuray, Alla idinku abuuray weeyaan fitradii wey, allatii utiita calayha wa ummatuka, ay adiga iyo ummadaada la idin siiyey weeye. Uma furida calaya asalawaatu 50 salaa. Dabeeta halkaas ayuu ila rafrafi alaclaa ayuu rasuulku u dhaafay, ilaa Xadiirat alquds ilaa xadrat rabb ayuu rasuulku halkaa u dhaafay. Marka inaan sidii salaada loogu waajibiyey iyo sidii takfiifka Nabiyullaahi Muuse uu inoola doonay, Sheekh Ibraahim baa inoo faahfaahin doona. Halkaasaynu ku joojinayna. Wallahu aclam.